Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogta waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka holacayay. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo si wada jir ah u weeraraysa wadamada Khaliijka, goobaha ay ku leeyihiin maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Duqeymo lala yaabay oo weli ka soconaya ama ku soconaya magaalooyinka waaweyn ee dhulka xooga lagu haysto. Israa'iil oo hadda mowqifkeeda ku saabsanaa wadanka Iiraan guud ahaanba bedeshay. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, ma dhaba in Israa'iil ay ka fikirayso adeegsiga hub nuclear? Sheekadaas inu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Israa'iil oo hadda ku jirta mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1940-meeyadii. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona Maraykanka oo qarka u saaran guud ahaanba inuu isaga qaxo gobolka Bariga Dhexe, dowladda Kanada oo gacanta ka taagtay weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Wale Iiraan waa laga wada baqay. Wararkii ugu dambeeyey iyo maraakiib goordhow lagu gubay gacanka Hormus ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, in wixii kale oo warara soo kordha. Adinkuna aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinku horreyso kanaalkeena soo boqotana, fadlan subscribe siya, la wadaaga saaxiibadina, muuqaalka aragtaydiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Aan ugu horeyna, marka ugu horeysa, weli dagaalaha iyo weeraro culus ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Daqiiqad batan ka dambaysana dagaalku faraha ayuu kasii baxaya. Dowladda wadanka Iiraan ayaa saaxadda dagaalka soo gelisay diyaarado drones ah oo cajiib ah, kuwaasoo dhibaato culus ku noqday nidaamyada difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil inay si wadajira uga hortagaan. Haddaan soo qaadano wararka yaabka leh ee ay baahinayaan warbaahinta dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan warbaahinta la yidhahdo Iiraan Bilcarabiya la yidhah, ayaa baahinaysa afar gantaaloo la yaab leh. Waxaa la arkaya magaalada Talaabiib ee caasimada ganacsiga dhulka xooga lagu haysto oo afar gantaaloos daba socoto ay hawada ka soo gelayaan. Dabadeedna laba gantaal waxay ku dhacayaan, weliba afarta gantaal waxay ku dhacayaan laba goobood aanay sidaasi usii kala fogeyn. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee weerarkaasi ku jira waxaa ka mid ah sida cajiibka ah ee gantaalada usoo hoobanayaan, weliba isku daba socdaan. Labada ugu horeysa waxay beegsanayaan laba guri oo isku dhow, kuwaas ugu dambeyntii isku bedelaya waxyaab leh. Qaraxyo culus ayaa laga maqlayaa, daqiiqadba kama soo wareeganayso, si live ayaa loo daawanaya. Laba kale oo isla socota haddana waxay ku dhacayaan laba guri oon halkaasi kusii fogeyn. Qarax iyo qiiq ayaa isqabsanaya hawada magaaladana, waxay noqonaysaa guud ahaanba mid mugdi ah, daruurihiina halkaas ay si weyn usoo qariyeen. Waxaa lala yaabay marka sida dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanku, hadafyadooda u sugan yahay, gantaaladana goobaha loo diray u weerarayaana. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna baahinaysa, si gaara telefishinka dowladda wadanka Iiraan oo tiro dhowr mahay duqeeyeen maamulka gumaystuhu, ayaase weli si cajiiba u shaqeynaya. Waxaana mar walba soo bandhigaa gantaalada dowladda wadanka Iiraan oo weliba si cajiib ah loo tuurayo. Qaarkood waxba laga tuuraya halka Israa'iil iyo Maraykanka ay buuraha ku yaala wadanka Iiraan ay duqeynayaan. Dhul saxara ah ayaaba laga soo tuuraya qaar ka mida gantaaladaasi. Waxaana u muuqataa arrintani siday ugu diyaargarowday dowladda wadanka Iiraan. Dagaalka oo soconaya maalintii 13aad madaxa la sii gelaya ayaana ay marka waxaa la warinayaa weliba hadda ilaa iyo hadda 80% in ka badan guusha inay la jirto dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Hadafyada cajiibka ah ee dowladda wadanka Iiraan ay garaacayso ayay la yaabeen xitaa gumaystuhu lagu daray dowladda wadanka Maraykanka. Xukuumadda Maraykanka ayaa wixii nidaamyo difaacaha ee dunida u yaalay soo gurbisay. Xitaa waxaa Kuuriyada Koonfureed laga soo qaaday gantaalo badan oo kuwii difaaca ah oo isugu jira THAAD iyo gantaalka la yidhahdo Patriotic, kuwaasoo ka mid ah gantaalada ka hortaga ee dowladda wadanka Maraykanka ay si weyn ugu dhaarato. Hase ahaatee, marka la joogo mawjadaha dowladda wadanka Iiraan waxba waa laga qaban waaye. Israa'iil ayaa hadda iska daysay in kaba hortagto markaasi gantaalada dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan duqimaha culus ee lagu hayo magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kaleeto magaalada Qudusa. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna warar ay soo saareen waxay ku sheegeen inuu weli uu dagaalka uusan si fiicanba u bilaawan. Hadda ayaa lugaha iyo gacmaha isla helnay ayay warinayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana arrintaasi sida la yaab kale u sheegaya Israa'iil hadda guud ahaan dadka in bandow lagu soo rogay, internet ma jiro. Waxaase xataa wax kale iska daya la arkaya qaar ka mid ah saraakiisha dowladda oo lagu dulgaraacayo dhulka hoostiisa ka gadaal markii shacab caraysanaya halkaasi ugu tageena. Marka waxaa laleeyahay xaaladda hadda ka jirta dhulka xoogga lagu haysto marka la eego waa mid ka mid ah musiibooyinka ugu tirada badnaa. Dadku maalintii 13aad wax ka badan ayay dhulka hoostiisa kusii jiraan, xaaladana marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Adeega dadweynaha iyo isbitaalada ayaa halis ku jira, dhaawacyo dhimashada ayaana sii kordhaya. Waxaana la werinaya guud ahaanba ama inta badan xarumihii dowladda iyo kuwii sirdoonka iyo dowladda wadanka Iiraan inay cadadwax ka dhigtay magaalada Talaabiiba, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Talaabiib Alkubra ayaa loo garaacaya si aan weli la arag. Magaalada Xayfa ayaa iyagana dhulka lagu daray. Waxaase dhinaca kale iyagana la Yaab noqotay iyada oo dhammaanba difaacyada reer galbeedka, kuwii Maraykanka iyo caloosha ushaqaystayaasha Carabeed, muddooyinkii u dambeeyey 10kii sane lasoo dhaafay wixii laga iibinaya lagu difaacayo dowladda ama maamulka gumaystuhu, haddana gantalada wadanka Iiraan ayaa si yaab leh ugu falaadaya hawada dhulka xoogga lagu haysto. Talaabiib ayaa noqotay markhaatiga ugu wanaagsan sida dowladda wadanka Iiraan marna aanay uga hortagi karin xoogaga gardaradoonka ah ee gumaysiga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay burbur iyo niyadjab culus ayaa la werinayaa gudaha inuu ka soconaya, waana sababta keentay in xitaa wariyaasha loo diido laguna wargeliyo ciddii la arko iyadoo wax duubaysa iskaba daaya xitaa kaamarooyinka wadooyinka in la burburinayo. Arrintaasi waa mid ka mid ah fariimihii ugu cajiibsanaa ee soo gaaray burburka maamulka gumaystuhu. Dhinaca kalena, warbaahintii caalamiga ahayd ee ku sugnaa dhulka xoogga lagu haysto ayaa iyaguna fariimo culus la duldhigay. Nasiib wanaagsan waxay tahay qaarkood iyaga oo waraysi bixinaya ayay gadaashooda ku hoobanayaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan. Warbaahinta Fox News qof ay waraysanaysa oo sarkaal ahaa oo markaas waraysi uu soconaya ayaa la arkay iyadoo uu gadaashiisa gubanayso ay gantaalo ku daadanayaan, inkastoo suxufiga uu yiri halkaasi ma aadi karo sababtoo dowladda ma ogola. Mossad iyo hay-adda Shabaak ee maamulka gumaystaha ayaana si culus loo hirgeliyey, waayahay loo howlgeliyey. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, dowladda wadanka Maraykanka ayaa u muuqata guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe inay ugu dhammaatay. Safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Baqdaad iyo qunsuliyadihii wadanka Ciraaq ku yeelay ayaa lasoo warinaya dhibaato culus inay ka jirto, waxaana safaaradda iyo mas-uuliyiintooduba ay tabirayaan si deg dega shaqaalaha halkan ku sugan in looga saaro, maxaa yeelay boqolaal qof oo dibadbaxyaha oo si weyn u cadhaysan ayaa 24-ka sacba dul jooga safaaradda dowladda wadanka Maraykanka. Waxayna u muuqataa sida qunsuliyaasha iyo markaasi danjirayaasha Amerikaanka ah ay ku sugan wadanka Ciraaq ay warinayaan inay ku jiraan xaalad aan la qiyaasi karin sida ay noqotay. Sidaas daraaddeed waxay codsanayaan si deg deg ah in looga saaro wadanka Ciraaqa. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta Kongareska dowladda wadanka Maraykanka oo shir deg deg ah muddo 3 saacadood ku dhowaad qaadanayay la qaatay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa iyaguna si weyn ugu dayriyey waxaa soconaya, waxaana yidhaahdeen hadalka uu noo jeedinayo Trump iyo mas-uuliyiintiisu innaga ayaa ku wereernay, waxaana noo muuqata, ayay leeyihiin mas-uuliyiintaasi, dagaalkani qorshe la-aan in la galay. Waxaana loo sheegayana waxay leeyihiin suurtagal maaha, waxa la aqbali kara ma aha dagaalku waxa uu soconayaa, bay leeyihiin mas-uuliyiintaas oo warbaahinta la hadlay xildhibaanada Kongareska Maraykanka, inaanan la aqbali karin siday hadda wax u socdaan. Si dadka caadiga si ka duwan ayuu dagaalku u soconaya, khasaaraha iyo dhibaatada culus ay markaasi soo gaaraysa Maraykankana way sii kordhaysaa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa goordhow gacanka Hurmus ku weerartay mid ka mid ah maraakiib lagu xiriirinayo galbeedka, inkastoo uu watay calanka dowladda Thailand sida la leeyahay. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa warisay gacanka Hurmus inaanay suurtagal u ahayn inay markaasi soo maraan maraakiibta reer galbeedka, si gaara marka laga tago kuwa dowladda Spain iyo kuwo kale oo gaara, maxaa yeelay Spain waxay noqotay mid ka mid a xidigyada sida weyn ugu soo horjeeda duulaanka gardarada ah ee Maraykanka Israel ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Waanu geli doonaa ee dowladda wadanka ee Spain iyo waxay goordhow samaysay iyo danjiraheedii Israa'iil oo ay cariisay iyo keedii ay soo wadatay, laakiin aan kusii socono. Dowladda wadanka Iiraan ayaa tan iyo markii uu dagaalka bilowday in ka badan 10 milyan oo fuusta u dhoofisay dowladda wadanka Mashiinaha. Waxaana leeyahay marka dhoofka dowladda ama shidaalka wadanka Iiraan si caadi ayuu u socdaa, gacanka Hurmus ayaana la marinaya, maxaa yeelay gacanka iyada ayaa gacanta ku haysa marka. Laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay 1 liitar oo ka soo baxay wadamada Khaliijka oo shidaal ah oo la dhoofiyey ma jirto, marka laga tago waxyaabaha qaar Ruushka loo sii deynayo. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan shidaalkeediina waa dhoofinaysaa, kii wadamada Khaliijkuna cunaqabatan ayay duldhigtay, maxaa yeelay inta badan wadamada Khaliijka waa halka laga soo weeraro dowladda wadanka Iiraan. Ma qarin saraakiisha sarsare ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan markaasi taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka, ayaa wariyey halka ugu wanaagsan ee Iiraan ka weeraraan inay tahay meel 500 kilomitr u jirta. Dhinaca kale haddaynu eegnana, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynahooda, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Imaaraadka Carabtu, Kuwait iyo wadanka Baxrayn waxay noqdeen meelo si gaar ah ukumaha ay u dhigteen maamulka gumaysaha iyo dowladda wadanka Maraykanka, waana sababta la yaabka lah ee xukuumadda wadanka Iiraan ay u beegsanayso. Ilaa iyo hadda diyaarado drones ah oo si weyn loola yaabay ayay dowladda wadanka Iiraan ku howlgelisay markaasi wadamada Carabta, gaar ahaan marka laga hadlayo ee Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Kuwait iyo sidoo kaleeto Baxreen. Si kastoo ay ahaata, waxaa leeyahay dowladda wadanka Iiraan arrintaasi si yaab leh ayay u maaraysay, laakiin Imaaraadka Carabta hogaamiyaheeda Maxamed bin Zayid, sida uu sheegayo caqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka, ayaa goordhow telefoonka kula hadlay madaxweyne Vladimir Putin. Waxauna Putin ka codsaday dagaalkan si un in la yidhaahdo oo sidaan aanay waxba kusii socon karin, maxaa yeelay sida la weerarayo Imaaraadka Carabta xaalad adag oo aad u qallafsan ayuu ku jiraa. Duqeymaha 24-ka sac joogta ayay noqdeen, hudheelada iyo goobihii lagu qarinayay ciidamada wadanka Maraykanka ayaana si joogto ah loo beegsanaya, iyaguna Ilaalin karaan wixii difaac ahaa, kuwa iyagu ay hore usoo iibsadeen iyo kuwii markaasi Maraykankana waa la qaaday oo waxaa la dulgeeyey dhinaca xoogaga gumaystahu. Hase ahaatee Maraykanka waxaad moodaa hadda wadamada Carabta sidii qashinka inuu turay. Waxyaabahaas khubradu isweydiinayaan waxay tahay, dagaalkan kolley mar unbuu dhammaanayaaye, wadamada Carabeed xiniyo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi kaga kiciyaan gobolka Bariga Dhexe ma leeyihiin? Waxaa la weranaya iska badaa taase, cagsigeeda ayaa dhici doona oo waxaa laga qaadi doonaa lacago aad u tiro badan oo weliba ah khasaarihii gaaray dowladda wadanka Maraykanka Israa'iil muddadii uu dagaalka soconayay. Maxaa yeelay kuwa hadda maanta Carabta hor jooga ma aha kuwa go'aan qaadi karo, waxaana looga naanaysaa caloosha u shaqaystayaashii tujaarta ahaa. Marka xalka waxaa laleeyahay kuwaasi looma yaabay. Dhinaca kale, maamulka gumaystuhu warar kale ayaa ka soo baxay. Dabcan 10 milyan oo qof ayaa dhulka hoostiisa ku jirta. Maalintii 13aad ayuu dagaalka cagaha lasii gelaya. Marka dhan walba loo eeg waxaa loo leeyahay musiibad ayaa haysata, waxaana dadka cara ay kula jira layihiin baa laleeyahay dhulka hoostiisa. Xaaladda marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Marka dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa iyadana goordhow duqeyn culus ka geysatay markaasi markaa waqooyiga wadanka Ciraaq, halkaas oo isku aruursanaya kooxo jabhada ah oo asal ahaan kasoo jeeda dowladda wadanka Iiraan, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in ay markaasi dagaal ku qaadaan dowladda wadanka Iiraan, iyaga oo lacaga ka qaadanaya dowladda wadanka Maraykanka si amniga dowladda wadanka Iiraan khalkhal loo geliyo. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka ayaa laga soo warinaya sheekooyin cajiiba. Inta aanba weerarka soo qaadin ka hor ayaa saldhigyadoodii dukum daakum laga dhigaya. Dowladda wadanka Ciraaq oo iyada ku dheeda hadda safka Iiraan ku jirto, inkastoo aanay awood badan lahayn, iyana waxay ku dadaalaysaa in wadankeeda aanay looga duulin dowladda wadanka Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaa laleeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaaladan iyo khasaaraha dhacaya iyo waxa laga fikiray ma malaysan kartid. Marka hawshu marka aad ayay u dhib badan tahay, dhan walbo laga hadlo waad la yaabaysa. Dowladda wadanka Canada, ra-iisul wasaaraheed oo goordhow hadlay ayaa wacd ku maray inuusan ku fikirin weligii inuu ku biro xitaa dagaal lagu qaado dowladda wadanka Iiraan. Arrintan marka qorshaha waxay tahay baa laleeyahay Canada, maadaama ay u jeedo in Maraykanka xulafadiisu ay jabeen, in muwaadiniinteeda iyo sidoo kaleeto xarumaheeda ganacsiga iyo maraakiibteeda aan lagu beegsan badaha caalamiga ah. Waxaana ra-iisul wasaaraheeda uu warinayaa suurtagal inaanan ahayn oo weligiina uusan marna ku fikirin in lagu qaado ama uu qayb ka noqdo weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Arrintaas wuxuu leeyahay kuma tala jiro, qorshahan iguma jirto, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Canada. Laakiin wuxuu leeyahay weerarka weliba wuxuu ku talinayaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in markaas uu aanay suurtagal noqon doonin inuu sii socdo. Ra-iisul wasaare Mark, ninka la yirahdo Mark Carney, ayaa waxa uu sheegayaa in uusan baarlamaanka isagoo ka hor hadlaya ayuu waxa uu yidhi: "Weligeena kamid ma noqon doono dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe, xitaa markuma aana tashan," ayuu yidhi Mark ninka la yirahdo Carney ninka la yiraahdo. Waxaana uu sheegay in Canada aanay diyaar u ahayn dagaal goboleed inay ka qayb qaadato. Marka weliba arrintan wuxuu leeyahay waa ka qayb qaadan lahaydee, laakiin suuradda muuqata ayaa ah suurad guul daro, iyadoo hadda xitaa iska daa kuwo kale oo ku biira Maraykanka iyo maamulka gumaystuhu ay raadinayaan qaabkii ay dagaalkan ugu bixi lahaayeen. Qaar ka mid a muxaliliinta ayaa weranaya Israa'iil inay ku fikirayso qaab dagaalka looga baxa ma jirto. Xataa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan, Iiraan waxay wacad ku martay dagaalku inaanay joojiyi doonin ilaa la helo waxay Iiraan doonayso. Sidaas daraaddeed marka waxay si weyn ugu walwalaysaa Israa'iil in Donald Trump uu dagaalka kaga baxo. Sidaas daraaddeed marka inta uusan Donald Trump dagaalka ka bixin ka hor, sida ay leeyihiin, waa in la qaado weerar nuclear ah. Laakiin haddii nuclear la qaado xitaa dowladda Iiraan maxaa dhulka ka yaal? Iyada laftirkeedu waxaa la weranaya inay haysato bambooyin hub nuclear ah. Haddii dhinac kale laga eegana, Israa'iil dhulkay xooga ku haysato waa mid aad u kooban. Ninka la yirahdo Stephen Witkoff oo qorshahan ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Israa'iil meesha ay degan tahay hal bam ayaa ku filan," ayuu yidhi, oo ka mid ah bamamka ay gacanta dowladda wadanka Iiraan ku jiro. Marka xaalad halis ayaa la werinaya. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayow. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.